Diyuuradaha ee magaalada Berbera ayayna diyaaradaasi isla qadar saacad iyo barh kabacdiya ay ku degtay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaana halkaasi ubax qoorta u suray ubaxa kacaanka Oktoobar ee degmada Berbera oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Waqooyi Galbeed, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Jaale Xildhibaan Maxamed Xaashi Gaaniya oo ah taliyaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dadweyne aad u tiro badanna ay hareeraha gegada dayuuradaha ay safnaan iyagoo oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Meel kastoo uu tagaba si xiisa iyo kalgacalle ayaa loogu soo dhoweeyey.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya cadowgeedu ha jabo, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya midnimadeeda ha sii adkaato. Soomaaliyeed, xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ha waaro, ha guulaysto.
Waxaan leeyahay jaale madaxweyne, adigoo ku mahadsan, iyadoo la fulinayo awaamirtaa ayaa saaka halka kan waxaa diyaar u ah wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladdeeda inay bilaabaan hawshii dhismaha cusub ee garoonka Hargeysa, jaale madaxweyne.
Aad iyo dhiiranaantii ama firfircoonaantii aad hiddihii iyo dhaqanka u lahaydeen oo ay nooga muuqatay tanu inay run ahayd, marmar ay dabaaldegaad waa jirtay, laakiin waxaan filayaa markaynu aad fidnada ugu jirnay dabaaldegii dhacay aad buu u ballaaran, laakiin been buu sheegay, kan maantu run buu ahaa, niyada dadkaa ka garanay. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa saaxiibada wada soconada xilka ama kormeerka aan ku wada jirnay magacooda iyo qaranka Soomaaliya meelu jiraba uguna qabtaan waxyaalaha ay u baahan yihiin oo aan hawsha aynu u joogno maanta. Waxa weeyaan wada jir ahaan oo inaga baaqday muddo inagoo meelo baas oo kala duwan kusii jirna. Waxaa.